Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan, kusoo dhawaada SRTV iyo barnaamijkeena xiisaha badnaa ee Maad iyo Madadaalo. Toddobaadkana waa toddobaad kale. Barnaamijka waxaan ku bilaaban doonaa, maxaad ka taqaanaan gorgorka? Xayawaanka gorgorku dabcan gorgor ahaan waad u taqaanaan, laakiin maxaad ka taqaanaan noloshiisa? See buu u nool yahay? Bal waxaan jeclaan lahaa marka hore inaad nala daawataan.
Waa sidee meertada nolosha ee gorgorku? Gorgorku waa boqorka baalalayda oo dhan, waana midka u madax bannaan duulimaadyada hawada meel kasta, isaga oo aan ka baqaynin wax lidkiisa ah. Waxa uu qaybsamaa noocyo badan, waxaana ugu caansan midka dahabiga ah, nooca madowga ah iyo midka caddaanka ah. Halis ahaan nooc kasta oo ka mida gorgorku waa kuwo isku nooc u ugaadhsada, laakiin kaartada iyo khidada waxaa ku xeel dheer midka dahabiga ah. Waxa uuna awood u leeyahay inuu wax ka weeraro badda, berriga, kaymaha iyo buuralayda intaba. Cimrigiisu wuxuu gaadhaa gorgorka 18 ilaa 25 sano, waxa uuna wax ku dilaa 9 meelood, waana 8 cidyood oo aad u ad adag oo ku yaalla lugihiisa iyo micida afka oo ah mid soo laaban, aadna u fiiqan, islamarkaana ka adag cidyaha. Dhimashadiisa gorgorka waxaa soo dedejiya waa micida afka oo jabta, cidyaha lugaha oo afbeela iyo dhaawacyo soo gaadha xilliyada uu weerarayo noolayaasha xajmiga waaweyn. Culayska badkiisu waa 13 ilaa 20 kilogaram, waxa uuna qaadi karaa ugu badnaan 15 kiilo oo culaysa. Inta badan waxa uu ugaadhsadaa shimbiraha noocyadooda kala duwan, noloshiisuna waxay ku tiirsan tahay quudashada hilibka qaydhiin. Culummada ku takhasustay noolayaasha duurjoogta ah iyo cilmi baadhayaashu waxay qaarkood aaminsan yihiin inuu mararka qaarkood cuno midhaha geedaha qaybo ka mid ah 7%, laakiin suurtagalnimada arrintaasi ma aha mid cad, lamana xaqiijinin. Waddamo badan ayaa laga helaa gorgorka, waxa uuna isaga kala gooshi karaa qaarad tu qaarad muddo isbuucyo gudahooda ah. Xawaaraha masaafada uu goyn karo sida tooska ah saacaddiiba waa 300 ilaa iyo 400 oo kilomitir, waxaana lagu qiyaasaa guud ahaanba gorgorka dunida ku nool 690,000 ilaa 700,000 oo xabbo. Gorgorku meelaha uu sida joogtada ah ugu nool yahayna waxaa ka mid ah waqooyiga Aasiya, koonfurta qaaradda Yurub iyo qaybo ka mid a waddamada qaaradda Afrika. Mucjisada ku duugan nolosha gorgorku waa mid aan la soo koobi karin, hase yeeshee waxa uu ku astaysan yahay sumad ka duwan sumadaha xayawaannada, waxaana uu kaga duwan yahay waa ugaadhsiga maalin kasta iyo goor kasta. Waxa uu qudha ka jari karaa isla mar ahaantaana uu dili karaa halkii maalin ku dhowaad 8 shimbirood, halka ay xayawaannadu ay dilaan isbuucii hal noole. Gorgorku waxa uu cuni karaa ku dhowaad 5 kilogaram oo hiliba halkii marba. Cilmi baadhayaashu waxay sheegeen in duulimaadyadiisa hawada sare iyo xawaaraha orodkiisa ee uu gooyo maalin kasta oo ku dhow 2500 oo kilomitir ay sababtay inuu dareemo baahi aad u tiro badan. Waxay sheegeen inay tahay sababta uu maalin walba u ugaadhsado in ka badan ugaadhsiga noolayaasha kale. Waxa uu leeyahay laba baal oo aad u xoog badan, waxayna gaadhaan dherer ahaan ilaa iyo 1.5 mitir. Shaqada ugu weyn ee ay baalashiisu Hayaani waa inay u sahlaan inuu damaashaado hawada sare. Waxaa kale oo u adeegsadayey waa inuu ku garaaco noolaha uu doonayo inuu dilo, waxayna sahashaa inuu durbadiiba dawaqo ugaadha uu quudanayay markaasi. Sida caadiga ah waxa uu dhalaa ukun, wuxuuna leeyahay laba sinji oo kala ah lab iyo dhadig. Dadka qaar waxay u yaqaanaan labka gorgor, halka dhadigana ay u yaqaanaan galayr. Waxa uu dhalaa halkii mar 1 ilaa 3 ilmood muddo 2 sano oo kastaba. Dhashiisu waxay ku qaangaadhaa muddo 4 sano ah. Waxa ayna dhashiisu kaga soo baxdaa ukunta 120 maalin, halka ay iskood isugu taagaan muddo 6 bilood kadib. Gorgorku marka uu dhulka dushiisa saaran yahay waxa uu wax ka arki karaa masaafo ku dhow 2 kilomitir, halka marka uu ku jiro hawada sarena uu wax ka arki karo masaafo ku dhow 5 kilomitir. Cilmi baarayaashuna waxa ay sheegaan inuu gorgorku marka uu ku jiro hawada uu u arki karo si isku mid a noolayaasha oo dhan, kuwa xajmiga weyn iyo kuwa yaryar. Balse suurtagalnimada arrintaasi waa mid ay dood weyni ka taagan tahay, islamar ahaantaana ilaa iyo haatan aan la xaqiijinin. Xilliga uu quudanayo ama uu qabanayo shimbir, wuxuu isu soo tuuraa sida miigga ama gantaal lagu ganay awood culus. Waxa uuna guuxa jabaqa baalashiisa ama shanqadhiisa laga maqli karaa masaafo ka fog bartilmaameedkiisa ku dhowaad 1 kilomitir oo isku wareega. Guuxa ka baxaya iyo sawaxanka xawaarihiisa ka dhalanaya ayaa hoos u dhigta rajada sii noolaanshaha ugaadha ay diiraddiisu hayso. Haddaba waa sidee xaalkiisu marka uu wax ugaadhsanayo? Sidee ayuu wax u ugaadhsadaa? Xayawaanada uu ugaadhsadayi waa kuwa noocee ah? Hab noocee ah ayuuna wax u weeraraa? Arrimahaasi oo dhani waa kuwan, waxayna wax u dhacaan sidan oo kale. Gorgorku waxa ugu badan ee uu ugaadhsadaayi waa shimbiraha baalalayda, waana mid xajmi ahaan, xawaare ahaan iyo xoog ahaanba mid ka weyn baalalayda. Marka uu ugaadhsanayo shimbiraha, waxa uu kaga yimaadaa xagga hawada sare isaga oo ku socda xawaare aad u sarreeya, taasi oo uu halkii daqiiqaba ku goynayo masaafo gaadhaysa 600 oo mitir. Waana midda u sahasha inuu si deg dega u qabto bartilmaameedkiisa ku aadan ugaadhsiga. Gorgorku waxaa kale oo uu awood u leeyahay inuu ugaadhsado adhiga waaweyn ee duurjoogta ah, isaga oo u adeegsanaya kaartooyin fudfudud oo uu kaga takhalluso, waana inuu ka soo tuuro buurta guudkeeda. Sidan ayayna wax u dhacaan markan oo kale. Waxaa kale oo u ugaadhsadaa xayawaanka bakaylaha oo ka mid ah ugaadha ugu xawaaraha dheer xagga orodka dhulka. Balse gorgorku marka uu xagga bakaylaha u soo kicitimo, orodka bakayluhu wuxuu noqdaa mid sahla. Bootindheere bakayle iyo baacsiga gorgorka oo ku baratamaya geeri iyo nolol waa sidan. Intaasi oo keliya kuma eka xayawaanada uu gorgorku ugaadhsado, balse waxaa jira kuwo aad u halis badan sida yeyda duurjoogta ah iyo dacwada oo iyagu khatar weyn gelin kara gorgorka naftiisa. Waxa uuna u ugaadhsadaa yeyda iyo dacwada sida tan. Noolayaasha sidan oo kale u xajmiga weyn waxa uu adeegsadaa kaarto inuu marka hore inta uusan qabanin uu labada indhood kaga rido ciddiyihiisa, kadibna iyada oo jahwareersan uu kaga fadhiisto madaxa. Kuma koobna ugaadhsigiisu xayawaannada bariga oo keliya, balse waa Mid ku darsada xayawaanada badda gudaheeda ku nool sida kalluunka, waana kan isaga oo gorgorku ka dhex ugaadhsanaya badda gudaheeda. Layaabka lagu arko xayawaanka gorgorka ayaa waxaa ka mid ah in isaga oo ku jira hawada sare ay ishiisu wax ka dhex qaban karto badda gudaheeda. Waxaa kale oo ka mid ah xayawaanada uu ugaadhsado gorgorku doofaarka duurjoogta ah. Waxa uuna xoogga saaraa dhasha uu haysto, waxayna wax u dhacaan sidan oo kale. Marka uu wax dilayo gorgorku, waxa uu wax ku qabtaa 8 ciddiyood oo ad adag iyo afka oo uu kaga garaacayo madaxa xayawaanka uu qabsado iyo baalashiisa oo uu ku garaacayo si uu u dawaqo. Waxaa kale oo intaasi u dheer inuu gorgorku ugaadhsado xayawaanada aan ku soconin addimada ee ku siqa bogga sida xambaaratada, waana kan isaga oo markaasi ugaadhsanaya xambaaratada dul socota dhulka dushiisa. Gorgorka iyo weeraradiisu ka dhanka ah ugaadha duurjoogta ahi waa kuwa isdaba jooga. Maalin kasta ayuuna ku jiraa halganka uu ku samata bixinayo noloshiisa, waxaana ugu badan weerarada xilliyada uu qaado subaxda hore iyo casar gaabadka. Cajaa'ibta iyo layaabka lagu arko gorgorka kuma koobna oo keliya ta intaas, waxayna sheegeen cilmi baadhayaashu inuu yahay masiibo dabiiciya oo lagu itixaamay xayawaanada badda iyo kuwa berriga. Guud ahaanna intaasi ayaannu ku soo koobaynaa gorgorka iyo meertada noloshiisa.
Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa waa barnaamijkeena xiisaha badnaa ee Maad iyo Madadaalo. Toddobaadkii hore waxaan filayaa inaad ka wada hesheen riwaayaddii ahayd social mediaha iyo dabcan waalidiinta iyo weliba qoysaska xaafadaha waxa kala haysta. Toddobaadkanna maxay noqon doontaa? Waxay noqon doontaa hee, waa maxay faa'iidooyinka ay leeyihiin cunto dhaqameedka? Maxayse ku kala duwan yihiin cunto dhaqameedka iyo cuntada laga isticmaalo magaalada? Bal iyadana aan wada daawano.
Midnima adduunyada lagu wada masooba hadumaan ku laban yahay.
Namarwoy. Namarwoy.
Adduunyada lagu wada masooba.
Haa xaaji. Asa waniga da ku hagaajinaya hadaad seexanaya hadaad
Naa xaggan waa yar kuleyle. Naa kaalaga qolka ii gogol.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa Saaka nabad iyo caafimaad baad hayda, maxaa kugu dhacay?
Naa gaas baa. Taagnidaaban ka dhici gaadhay. Kaale. Ii dhaqso indhihii.
Hunqaacaba ku haysee, waba halkan fadhiiso horta intaan firaashka kuu goglay haddaadan gurigii gelaynin.
Naa ii gogol jirko dhaba.
Kanaan u qaadayaa iskas. Aga kan firaashkanaan u qaadayaaye.
Ii gacan dhaqso.
Dee sug xaaji, bal ma biyo maan kuu keenaa mise horta firaashkaan dhigaa?
Naa furaashka ii dhig, waxba igama imanaya intaan soo socdo dhammaan qaaqda haye. Gaas.
Haye xaaji, waan kuu goglayaa. Halkanuu dalbaday hadda waan sariirtiisaan rabay inuu
Bayli bayli baan daacaya.
Baylkan iyo waxaan anigu ba iga isagoo caafimaad qaba ayaabuu iga baxayba.
Naa waa makaroonigaan u malayna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan makarooniya.
Wax alla wax aan qoonsaday.
Sug xaaji, sug sug sug. Soo gal, soo gal. Barkintii waxaan kuu soo qaadin bustee, soo gal. Go'ay. Weella waan kuu soo qaadi balaata wax kaa imanaya.
Si macaysta macaysta.
Horta bal fadhi.
Macaysta soos.
Bustahaan soo qaaday, waxaan soo qaaday go'i. Ma baastadaad qoonsatay? Yaa. Bal or hadda bal. Bal horta halkan madan Ay go' iyo barkinaan soo qaadaysa.
Barkinisi. Ii dhaqso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Welwel baaba galay.
Waxaasaa iigu taagan gaas.
Alla ilaahayow ii caafi yaa rabbi, ilaahow ii caafi.
Waxba noqon maaye.
Ilaahow ii caafi. Xaggan xaaji, xaggan. Kolka horeba tabar maada lahayna markuu haddana. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaan aad karisaan garan waayey.
Yaa waxaad karisaya? Ma waxaan baastiya bariis hayn baan kariya anugu iyo makaroone yaa.
Makaronahaasa iyo baastada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkanaa lagu haystaa.
Wax iga imana ma jiro.
Allah, alla ilaahow caafi yaa rabbi. Waxaan iminka ma dhidid, waxa dhidid ka socda. Bismillahi raxmaan.
Loox baa saa iigu taagan, loox, loox, goox, waa gaas.
Ma halkee weeyaan? Ma halkaas ah?
Waa gacalka.
Gaasaa?
Waa gaas baa igu kacay.
Gaaska maxaa kugu kiciyey? Nabadii caano ayaad ahayd markaad iga tagtay.
Bayl baan, bayl baan.
Had waad caafimaad qabtay, maasha Allah baad ahayde. Maxaad qoonsataad u malay?
Waa cunto makaronigaa saa u yar qaadqaatay unbaa jidhka oo dhan saa un baabanahay, mise cishaan kaa qariyey.
Baastadii bariiskii markaan kariyo masaasa?
Saa un baanahay, saa un baan u sugnay mar alla markaad bariiska iyo baastada kariso.
Waa dee iyaga ciladu markaa.
Calooshaydaan aqoon yaa neceb.
Alla ilaahow ii caafi yaa rabbi, ilaahayow caafi.
Waxaan saa u dhadhamiyaba baastadaa iiga daran xitaa.
Balan kaa masaxa waxaan oo dhidide yaa.
Kafeteriyadan fadhiyaan dhici gaadhay.
Hooyo kaale, hooyo macan kaale, abaa waa bestii aad u doontid. Hiboy, hooyo kaale, waa bestii isagoo caafimaad qabo inaga baxay haddana wakaa.
Aabo, aabo, gaas baa hayo.
Bismillaahi raxmaan.
Dama maxaan u
Aabo.
Gaas baa aabay haye.
Bal kulaylka dee, kulaylka.
Aabo, waxba iga iman maayo.
Qaaca kusoo hays. Gaaskaas waa cadow ee maxaan yeelaa maanta? Makiniin baan u diraa.
Kiniin waxba ma taraya, kiniin muxuu tarayaa? Baastada iyo
Aabo, baasta waa baastaan cunay iyo makaroni aan cunay duurkii unbaa saa un jidhka lii buuxiyo.
Maanta isagoo caafimaad qaban buu baxay, uu qadeeyey uun mar alliya markuu sidaa u baxay kabacdi wakaa isagoo dee taahiyunbuu soo noqday hooyo.
Dee bariiska iyo baastada weeyaan baan marin hooyo. Cunto dhaqameed buu u baahan yahay. Soortiya waxaas u baahan yahay garowiya in loo sameeyo.
Cunto dhaqameedka.
Hadda kadib cunto
Gabadha run badana.
Anigu xataa waxaan maqlayay marka intaan SRTV shitay yaa waxaan arkay iyagoo leh maarata cuntooyinka dabiiciga ayaa caafimaad badan iyagoo le waan maqlayay. Marka inaan iyaga maxay ahayde intaan cuntadaas iyo waxaa dabiiciga inaan siino bay noqon.
Aad taas.
Laakiin imanka laakiin anigu waxaaban islahaaba cuntooyinka ugu fiicanba weeye.
May, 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 aabo.
Waxba noqon maysid adna dee. Kolka horeba dee naf buuna haynin, naf buuna haynin, kolka horeba naf ma haynin.
Haa, cunto dhaqameedka una lagu dadaalo.
Cuntada maaragtay Baastada iyo bariiska Horta hooyada inagu soo koriyeybe, laakiin mo
Waxba faa'iido ma laha waxaas. Faa'iido ma laha, way isbedeleen.
Ma iyaga imika malaa isbedelay, waynu iska cuni jirnay.
Cunto dhaqameedka wax dhaama ma jiro.
May waan daynayaa xaaji, waan daynayaa cunto dhaqameedka inoo samaynaya, cuntada dabiiciga kuu samaynaya, ka walwala-ow maantana ilaaha ku caafiyo xaaji.
Amiin.
Waan soo qaboobayaa.
Insha Allah waad caafimaad aabo.
Garow, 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 garow.
Garow.
Garowga.
Garowga.
Hadda lagu saaro.
Haruur yaryaraha soo ma?
Kaa ii kariya.
Iyo maxay ahaydeen?
Iyo soor iyo Cunto
Un baan kugu ognaa insha Allah waad caafimaad.
Waan roonay.
Malaa cunto dhaqameedka mar hadalka soo hadal qaadnay waad caafimaad.
Waan roonay, waan roonay. Gaas unbaa intaa unbaa
Gaasku waa cadow eh, waa cadow.
Waxbaa saa la iigu tikhraariye, waxbaa saa la iigu tikhraariye.
Waxaad hooyo horta igu lahayd maxaan ka dhageystay baad lahayd ma moobeelka?
Aabo.
Page, haa, page baa lasoo dhigay caafimaadka.
Caafimaadka Ayaad akrinaysay.
Haa. Haa, cunto dhaqameedka aad u fiican baa la dhahay marka.
Waa la run badana, run badana, run
Sax weeyaan. Waxaan saasaan yeelayn.
Saddex waqti baa dad ii kariso cunto dhaqameed. Sidaydii la yaqaanay waan kusoo noqonaya gif.
May caanaha orod caana usoo shub, caanahaasaa ka qaboojin bale dib dambe bariis iyo baasto toona ma siinaye yaa hooyo.
Laba mataano hawsha maamulaaye muruqiina maalo dhulka mira ku beero.
Halo, war xagee joogtaa Mawlid? Waxba ma dhicin, wax dhiba ma jiraan, laakiin aabbo yar xanuunsanaya hadda yimid. Wallahi ma aqaan, gaas iyo waxaa malaa ku kacsan baan malaynaya.
Mira ku beero macdanta dahabka, muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.
Hooyo, waad keentee, bal heedhe. Markaad yar laamadooday baan is idhi ha siinine.
Haa.
Dee bal horta bal qurquri, Ilaahay ha kugu caafiye. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Allaha kugu caafiya.
Allah kugu caafiyo.
Aab matag baa ku haya, Allaha ku caafiya, bismillah.
May aabbo, waaban qaboobay aabbo.
Sidii haweenkii quruumahan buu u daacdaacayay.
May aabbo.
Waa lagaa dul, waa lagaa kacay.
Waa waxaan dee ku jira weyn.
Waxbaa saa igu looxsanaa.
Ayuu insha Allah Ilaahay uu kaa dejin.
Intaa laabta waxaad moodaysaa.
Alxamdulilah, shukri, waad iska caafimaadi.
Kulayl.
Muuna soo socon ninkaad la hadashay.
Waan la hadlay, uu soo galaya.
Ya.
Waan la hadlay, uu soo galaya hooyo.
Intaa laabta.
Dee hayo soo inuu nala Mar hore inuu yimaado aheed.
Intaa laabta.
Hay, ilmuhu waa maxay?
Wuu soo socdaa hooyo.
Waaba kan.
Laabta oo dhan.
Hooyo.
Aabo. Aabo samfi.
Oo bal soo farta adaga waa basti waaye muxuu roonaaday.
Maxaa ku dhacay aabbo? Dee see lagu hayaa? Xagee laga hayaa?
Aabbo, makaroni yar maa saa u taabto.
Maxaa lagaa raacay baad malayn? Maxaa macnaha sababay aad malayn xanuunkan?
Aabbo.
Gaas kuu kiciyey.
Mar kasta de waan dareemaaye. Oo mar kastoon wax cuno waan dareemaa.
Laakiin maanta buu soo rit.
Tase istaagga umaan ka dhacay, gaas baan daacayay bayl halkayga waxaad moodaysa inuu hotel ka shidan yahay kulaylka.
Dab ba lagu shidaya miya?
Dab baa lagu shiday.
Horta waxbaa la mariyey hooyoy.
Hay.
Mayna kula soo hadal Hibo.
Ma ila soo hashay?
Dee mar baanu ka yaabno oo wiilkii igu yeero.
Dee saaka isagoo caafimaad qaba isagoo baxayn baan ogaayo. Haddana markay ila soo hashay Hibo waan yaabay, tiri aabba xanuunsanaya, waan yaabay xagee maxaa?
Dhexdan aabba ka soo noqday maana gaadhin.
Dee maxaa?
Kafeteriyadii aad igu soo marmari jirtay ma gaadhin.
Dee aabba horta maxaa dee cuntada, cuntooyinka malaha cuntooyinka.
Makaroona maanta cunay unba.
Dee makaroona ka daayo, baastada u kariya.
Baasta.
Ah, igu sheeg.
Bariiska, bariiska, bariiska.
Igata, igata.
Midnaba ma raba wuxuu yiri waxa haa Hibana waxay tidhi bahalkanaan maaragtay caafimaadka ka hadlaya, cuntada maaragtay, cuntada dhaqameedka, cuntada dabiiciga.
Cunto dhaqameedka weligeed la amaani jiray, iskuulka laftirkeeda.
Haa. Aniguna aniguna hooye halkaan baana SRTV ka daawanayay.
Waxbarashada waa
Saa unba iyaguna ulahaayeen ay lahaayeen oo cunto dhaqameedka, cuntada maaragtay wax Ya.
Ma isku tayo, isku tayo ma isku tayo. Isku tayaba ma iyaga dhallaansan.
Maya, macallimiintana xataa waan ka maqlay.
Beertii aabba soo garan mayse.
Ahe.
Ya.
Ah.
Dee beerteeni aabbo ee weynayd aayeer maad aragtay, waa tan cunto dhaqameedka fiican la leeyahay, adiguna aad leedahay taasun baabaan ku fiicnaane inoo beer. Oo waxaad inoogu beertaa hadhuur yarara kowdhe, galeyda, sareenka, heedda, ya wax geed horta geed gaab iyo geed dheerba intaba waad noogu beeraysaa ya.
Ahi.
Hadduu Alla yidhaah. Marka intaas haddaad samaysay, anna samayntii iyo karintii dee iidaa ya.
Hooyo waad karin taqaanaa weligaa?
May waan garanay, waan garan.
Karin, Way karin, way karin.
Ah, waan garanaya.
Horta ciyaal baa tiino, cunto dhaqameedka faa'iidadeeda haddaad ogtiin beerteeni.
Ani iga reebo ilaa ani ciyaal may carruurtaada oga sheekeeyo waan ogahay.
Ma noo kadis haddaad ahayn adigu
Dee may anu waxaan islahaa dadkan horumar gaadhay waxay samaystaan ee cuntadan samey unbaan lahay, hadday xanuun keentay waaban daaye daaye daaye, dib dambe hooyaynay siin maayo insha Allah.
May waa kan eega ciyaalkeeniina way waaweynaadeen.
Ah.
Waynuna isku filannahay beerteennii uur weyn ee Cusmacaan ku taallay intaynu tagno inaan qodanno oo aan wax soo saarano. Sidan maana ahaan jirin anigu waagaan beertanadii 100 kintaal baa ka bixi jirtay. Yaan soo gaadhay anigu aabbo oo raashinkii noo go-ay baan sekada ka bixin leh yaan soo gaadhay marka.
Oo shukaansigeena bay ku jirtay beertaasaan kuu beeri waagii oo waxba kamaad soo qaadinba.
Waa beerta Magaaladan soo galay.
Waxba iska daa, dhib male. Dhib malehe, waxba dhib malehe.
Hadhuurka ayay raashinkan yaryar ma arag lafta jabtay yaa lagu kabaa lafta.
Imikana. Lafta horta waan hubaa.
Nafta
Taa iyada anaaba hubaba, waaban arkayba odagii Cabdilaahi jaarkeena ma garanaysid?
Waan caafimaad.
Horta odaga Cabdilaahi jaarkeena waagu jabay.
Haa, waagii.
Islaanteedu garow markaasaan odhan jirnay odaga garow bay ku wadna goysay baan odhan jiray.
Alla ma garow Garow garow.
Ya. Ee waxay markaa waan weydiiyey, waxay ku tiri marka qofku jabo ayaa maaragtay la siiyaayo wuu kabaa. Saasaan maaragtay ku maqlay. Anigu waan kuu samayn.
Horta Waa Ilaahay maanta waa laysii daayey.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaa adaa mahadaale.
Hal yar kale ku
Xanuun oo dhan calooshu ka bilowda.
Sax.
Markaa aabbo, cuntooyinka gas kale dee inigu dhalaan baa tin waxba garanaysaa.
Waan garanaa aabbo, kuwan gal kale soo maha?
Kuwa gal kale hilib ay baasta ku gelisay iyo waa toddobaad uun, waa wax macna lama. Hilibka cunto wadaneedu ay ku gelisay weligaa kaama go-iyo. Inta aan ku waswaslahay waa garowgii hore. Gaas lama aqoonin, dadka way ka orod badnaayeen. Aabbo, farxad waxay ku jirtaa dhulka oo la beerto si aynu wax soo saar u samaysano oo sixir bararkan iyo ayna u ogaaninba iyo xanuun baad sallad kusoo qaadataa maalin walba. Bariis iyo baasti iyo waxaas waa waxa ummadda gaaska ku dilay. Iyaga aniga waad i aragtaa saadaan u dhadhamiyo qaqdaa un baan hayaa. Marka Beertii weyneyd ee uurweyn ee ku taalla Caws Macaan,
Beertaynu iska beeran. Sax.
Carradii diineyd inaan intaan shinni qaadano aan tagno oon dhulkeennii beerano, wax walbaa ka baxaya. Carro iyo maaha carradeedu. Marka aan wax soo saar samayno yaa ila quman carruurteennii.
Maxaynu ku qodiba horta? Ilaan ilaa waynu dayacnay maaragtay wixii hore lagu qodan jiray waa la dayacay oo faraha laga qaaday. Ya imika beerti madaysa aabaha wuxuu ku qodi jiray iyo wixii uu maaragtay haysan jiray maba yaalaano, dee waa horaa la dayacay.
Marwey, jansigaan aanu haysto aabbahay ma haysanin.
Haye.
Jansiga aan maanta aanu haysto aabbahay muuna haysanin. Maanta xukuumaddiibaa la diyaara cagafiyo oo ku faraxsan ciddii wax soo saar samaysanaysa.
Oo cagafya keeneen Maasha Allah, maasha Allah.
Oo Dawadii cayayaanka lagu buufinayay ee waxa saaqa ee cayayaanka yarara cuna.
Maasha Allah, Beeraha gala.
Haa, yay kula diyaar tahay oo shinidii Siidhkii ayay kula diyaar tahay.
Maasha Allah. Sax.
Marka beerteeni uurweyn hal mar haddii ay inta cagafta saa u gelin saa u waraabin, alla maxaa
Dee waraabin maxaynu hadduuna cirku da-aynin sigooye, cirku hadduuna imika mar uu dee joogsadaa jire waaye, ma u dhow yahay meel maad aragtay biyo leh?
Namaal na horta weligii maana ku geynin naa waa afsaar Ceelku.
Waad iga geysa. Waad iiga sheekaysaa uuna kol walba waad ii sheegaysay.
Waa afsaar.
Laakiin weli ma arag.
Biyuhu waa afsaarba, taako ooma jiraan biyuhu.
Dee waaye, maxaynu ku waraabin? La afsaar baad leedahay, ma gacmaan ku dhurnaa? Ma lagu waraabin karaa?
Generator Yar oo 20 dhowr kuna yaynu soo iibsano, kaasumaynu dul jar.
Sax.
Adigan baa ku istaari, wiilkaa istaari, gabadheennan Furduusee wax baratay baa ayaa istaari.
Sax.
Aabo.
Gabadhiisa hore uu iloobi kolba waa intay ka maqnayd oo
Aabo.
Hooyo.
Ha, maanta jaamacadda.
Ma eg ma isla qumantihiin?
Ee aabo.
Xaggee dib iyo miyi noogu celinaysaan oo beerta iyaga midinka dhaba mise waad iska misana idinka dhaba?
Maxaa?
Horta muu waalan yahay aabba, maad waalanta horta.
Ee aabba, may adigu ma maxaa kugu dhacay aabba? Xanuunkii wax ku dhimay? Fiiri, xageed iga miyi iyo noogu celinaysaan beer iyo wax laga soo gudbay?
Aabba,
Madaayar bakhaar weyn noo furtaan kol haddii maaragtay ganacsi iyo shaqooyin kale iyo wax kale, raashin iyo wax noocaasa la qabanayo.
Aabbay dhegeyso.
Ma bakhaar weyn raashin noo furtaan aabba?
Alla Caruur.
Bakhaar bay wiilka kaga dhigta caruur waa wax ma garato.
Caruuray caruuray
Aabba, bakhaarkan aad sheegi waan kuu samayn, abshir dhe. Raashinka ka soo go'a iyo midhaha ka soo go'a beerteenna.
Tamaab miyi baad nagu celinaysaa be, maxaa miyi?
Bakhaar un aabba sumarita adigu.
Miyaana weliga
Bakhaar kala jiidan oo khudrad nooc walba yaallo ya aabba, anaa ku dhex fadhiisan, waad ka shaqayn.
Dee markaynu beerteena qodano weeyaan.
Dee maxaa beerta
Muruqeena.
Aynu muruqeena maalano.
Eeg iyo maxaa wax Waa laga soo gudbay waxaas.
Eeg, ay nooc May hooyo, ay nooc marka laynoo beero ee hadhuurkii Hadhuurkii iyo maxay hayday qabadinkii iyo sarreenkii iyo heedii, mid walba maaragtay joonyado dhan ay go'aan ayaynu dhigaynaa bakhaarka.
Hooyada hadalkeeda dhegeyso. Aabba, maxaa ku cunsan
Ka waran de ila waa kan cunto dhaqameed isticmaal dadkii lagu wada yidhi, soo maha? Ilaa wixiyaalihii kale xanuun baa laga qaaday, bakhaarkaagaasaa laga soo doonan ee abshir dhahooyo.
Sidan aabba u ekaan maysa. Beerteenna waxaa kasoo go'i doonaan kaaga warrami. Ya wuxuu suuqa ka saari doonaa sixir bararka kowdhi, cunto ay warshadi soo faafirgaysay oo wada xanuuna oo waxa si maanta aad ila dul fadhfadhidaan inaad goorta dhaweyto aad Ilaahay baa iyagana caafimaadkana isiiyey.
Ee xanuunka ka qaaday.
Aan saan arkay oo la sugnayn la wareegeysanayay, waxay ahayd uun makarooni yaroo saa u taabtay. Qofka cuna iyo qofka baasti iyo waxaan warshadiisan cunaa isku tayi iyo isku orotoona maaha ya abo. Marka aabbo, waxaynu inagu soo saarno oo sixir bararaynin oo aan ummadda aan ku caawinayno innaga intaynu isdhaafno, Oo caafimaadkii leh.
Oo caafimaadna leh.
Xitaa Qudraddii, basashii, dhul diin baan aabahaysanaa.
U sheeg xataa qudraddii baan ku daraynaa. Baradhadii.
Haddana dawladii Waxay nala taagan tahay cagaf.
Xabxabkii, waxoo dhan.
Waxaa aniga aabbahay dibi buu ku qodi jiray.
Gabadha waxay akhrisataa waxyaalaha qaabka wax loo beero.
Caafimaadka ku jira.
caafimaad Iyadaa eega maqaal ay akhriday bay iyo dhegta igaga dhacaysa kolkii dhaweedan aada u xumadaysna inay cunto wadani, cunto dhaqameedu ay ka fiican tahay cuntadan. Haa, sixir bararna aaba markaasaa kuugu dambayn.
Haye haye.
Yaabo oo dadku hadduu wixiisa soo saarto, gelaydan aad aragto Maraykankaa cuna, adduunku wuxuu isku dhaafay waa wax beerasho. Igu raaca fikirkaa beerta ya.
Waan kugu raacaa aaba, taa baan ku khasbannahay.
Saasaan aabo, haa. Beertaas aanu diyaar garowno.
Waan ku khasbanahaa taa.
Haye aabo, haye.
Khasbanahay.
Beerta aabo adiguna ii diyaari, waynu iswada raaci, beerteenni baynu qodan.
Dee cagafta dawladdu ma kugu wareejisay?
Waa hadaltaas iyada ka
Bes dee, alxamdulilah, waynu tegina, soo beeranayna. Kolkay soo go'dan ninkaas bakhaarka aad u furaysid ha noqdo maxay ahayde raashinkeena iyo waxaynu ina ku beeranay ya.
Wiilkaas iyo gabadha
Muruqiina maalo dhulka mira.
Hataa beertii baan u dhaqaaqayaa ku dhow.
Sax.
Waa inuguna waa intaad iisoo qaado majrafadii iyo ya iyo tuubooyinkii biyaha, janeetarkiina waan helay, abshir dheh.
Maasha Allah.
Qolaa i siisay.
Bes dee hawsha halkasaa wuu ka galo.
Haa, bahal baro ah yaa la siiyey.
Orod haddaba.
Hadda beertii u kacayaay, wiilkana intaad isna u sheeg aaba beertii buu u kacay. Marka farxaddu waxay ku jirtaa
Dee haba ku raaca soo inuu ku raaca ma Muu ku raacaya?
Ya. Daba imanayga
Haye, orod orod, haye haye, orod, adaa ku nabad yaala, orod.
Aabo Mawlidow, ii soo qaad aabo alaabta
Muruqiina maalo dhulka mira ku beero, muruqiina maalo dhulka mira ku beero, macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.
Isoo noqod wanaagsan mar kale daawadayaal, qaybtii saddexaad ee barnaamijka ayaynu u gudbi doonaa. Toddobaadkan waxaan waraysi la yeelanay mid ka mid ah fanaaniinta deegaanka, Cismaan Jagna. Dabcan isagaa barnaamijka noogu casuuman. Waa qeyb kale oo ka mid ah barnaamijkeena Imaad iyo Madadaalo. Daawasho wanaagsan. Qofka barnaamijka martiigu ah, bal daawadayaasha isbar marka hore, magacaaga oo saddexaad.
Cismaan Saleebaan Xirsi.
Jagna xaguu ka yimid?
Jagna.
Ma erey Soomaali ku jira?
Jagna Soomaali maaha, waa faxbashi, afaxmaar weeyaan saan jeclahay. Marka dhaanto waxaa jirta ciidanka xooga gaarka ah oo ahaan jirtay Liyu Bolis Jagna, halkaasi markaa ka timid.
Liyu Bolis Jagna.
Ha.
Haddaadna soo xusuusiso.
Jagna Liyu Jagna, Jagna Liyu Jagna. Marka inta badan haweenka aad igu dhahaa Jagna.
Waa tahay, ma haweenka unbaa kugu dhahaa?
Iyagaa u badan, dadka wada dhaha, lakin iyagaa u badan.
Waa sheeko kale. Bal waxaan jeclaan lahaa Cismaan, magacaaga oo saddexaan dabcan waan baranay annaga, xataa dad badan oo naga mida waxaa laga yaabaa inay Cismaan Jagnaan ku yaqaaneen. Bal Cismaan waa kuma, taariikhdiisoo kooban?
Cismaan waa hal abuur Soomaaliyeed ku nool Jigjiga, ka soo jeeda gobolka Doollo, degmada Bookh, ku barbaaray isla Bookh, wax ku bartay isla Bookh. Cismaan Saleebaan Xirsi waa ka.
Waa tahay. Fanka ka bilaabay magaalada Jigjiga mise?
Fanka ka bilaabay Jigjiga, ilaa haddana ku juwan Jigjiga, degan Jigjiga.
Maasha Allah, waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka badanba inaad magaalada Jigjiga aad kusii noolaatid. Cismaano, barnaamijkeena haddii aan iska bilaabano, dabcan fanaaniin badan waan iswareysanay, laakiin waxaa tahay dhaantayahankii ii dhinaa intii aanan wareysanin. Waxaan umalaynaya hadda ka horna inaan isoo hor fadhiisanin. Waan ku faraxsanahay, kusoo dhawo baan ku leeyahay stuudiyaha saddexaad ee SRTV. Waxaan jeclaan lahaa dhanka su-aalaha. Dhaanta waxaa la yidhaahdo, waxaa jirta la yidhaahdo Nasri. Dhaantada Nasri inaad xaaskaaga u qaaday baan maqlay, sida maqaalo igu ah. Maxay ku timid, dareen noocee ah?
Waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Dhaantada Nasri dareenka ay ku timid haddaad aragtay ama dhegeysatay, dareenkaad ku timid isla iyadoon baa ka sheekeynaysa.
Haddaan dabcan inaan ka sheekeynaya inaan dhaantadii oo dhan, waqti dheer bay naga qaadanaysaa.
Waa tahay. Anigu Okay, marka waxaad leedahay halkan kuma soo koobi karo.
Marka wax la soo koobi kara maaha.
Noloshaada fanka ka soo koob, maxaa Cismaan u dheeroo kale uu qabtaa?
Nolosheeda fanka ka sokow, wax hadda barnaamij oo gaar ah oo ii dheer oo aan qabtaa ma jirto, laakiin waxaan jeclahay shakhsi inuu danihiisa ku mashquulo, wax kastoo danihiisu ay noqon karaan ku mashquulo, wax kastana jecel inuu ka salgaadho, rajo kasta uu filayo ayaan ahay.
Waxaa jira dhaantooyin aad qaaday oo xad ka tallaabay. Bal dhaantooyinka iyagana haddii aad nooga waranto.
Waxaad u jeedaa wax Soomaalida kale u gudbay, dabcan xad ka tallaabay way badan yihiin. Qofka fanaankana dee kolley cidda afka uu ku heesayo, cidda ku hadasho dhan buu fanaan u yahay. Marka dabcan micnaheedu
Maxay ku yimaadeen dhaantooyinkaasi? Ma maxaan dhihi karnaa?
Waxay ku iman karaan dareenka ay ka hadlayaan bay ku iman karaan, hadday yihiin kuwo ama ka hadlaya Soomaali weyn la hadlaya, ama hadday yihiin kuwo meelo gaara ammaanaya. Marka wax ay quseeyaan bay ka hadlayaan bay ku yimaadeen baan odhan karaa.
Waa tahay. Cismaan muu dhaanteeyaa oo keliya mise waa curiye?
Waana curiyahaa, islaanteeda igu tiri curiyaa tahay.
Midkee dhib badan, in wax la curiyo iyo in hees la xafido ama dhaanto la qaado?
Nihow, waxay ku xidhan tahay qofka shakhsiyaddiisa iyo hal abuurka uu leeyahay, hibada uu leeyahay intay gaadhsiisan tahay ayay ku xidhan tahay. Waxaa jira dee dad fanaaniin ahoo hibo u leh fanaanimadooda iyo fankooda iyo codkooda oo aysan dhibna ku hayn inay wax qaadaan ama inay heesaan. Waxaa jira dad hal abuurkooda Ilaahay hibo u siiyey oo inay sameeyaan ama inay wax abuuraan ama wax hidisaan aysan dhib ku hayn. Marka waxay ku xidhan tahay qofka talentigiisa ayaan odhan karaa.
Marka Cismaan, ma waxaan dhihi karnaa wuxuu ka soo jeedaa qoys, maxay ahayday?
Qoys suugaaneed waan ka soo jeedaa, laakiin waxaan odhan karaa ma raacin 100% maan raacin, sababtoo ah waqtiga iyo xilliga suugaantaasi jirtay marka loo eego, ta hadda anigu aan isticmaalo ama aan curiyo way ka quality badnayd, wayna ka cuslayd. Marka waxaan odhan karaa 100% maan raacin qoyska.
Waa tahay, laakiin waad ka soo jeedaa.
Haa, dabcan.
Marka midkee rafaad laga maraa oo dhib badan labadooda, in la qaado oo la xiftiyo iyo in la curiyo oo hal mar la qoro?
Waxaa qofka mid baa ku dhib badan, laakiin haddaan midaan dhaho taasaa igu dhib badan garan maayo. Horta waxaan maqlay gabadh baa tiri waagan fanka soo galay waan xishoon jiray, sali haddana hiti Ilaahay uga qaaday. Marka Ilaahay wuu kuu fududeeyey, taasaan ku xasuustay, haa.
Waa tahay. Dhanka heesaha, waxaa tiri dhaantooyinku dembi maaha, sidaad isku tihiin iyaga?
Dhaantooyinka?
Ahe, heesaha.
Heesaha.
Hees iyo dhaanto horta farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Waxaa u dhexeeya heestu horta dhaqanku, dhaantadu waa wax dhaqan aynu u lahaan jirnay oo qofba qof ka soo gaadhay. Markii horena wax hore oo dadku
Dhaqankaasoo lagama yaabo waxyaaba badan oo dembiya inuu ku jiro.
Kolley dhaqan inta badan waxaa la isku dayi jiray waagi hore dadkeena hore inay iswaafajiyaan dhaqankeena iyo diinteena, laakiin waxyaalo aad moodaynaya ama waa yar munkar u eg way jiri karaan.
Hadalkaagii baan daba socdaa, tiri dhaantadu dembi maaha.
Haa, way jiraan waxyaalo yar. Dhaantada baan ku darra haddaan rabno dhinaca dambi ka soo gelino.
Waa tahay.
Marka heestu waxaan moodaa inaysan wax waa dhexeer in meel laynagu soo tuuray inay tahay aysan ahayn dhaqankeenii, laakiin dhaantada waa dhaqankeenii. Heesta dadyow kale la wadaagnaa, waxaa laga yaabaa heesahan aynu isticmaalaa inay dad u yihiin dhaqan, laakiin
Dhaanta marka la yidhaahdo, ma deegaanka Soomaalida ayaa lagu koobaa mise deegaano kale oo dhaantayana way jiraan?
Maya, way jiraan. Horta markii hore magaca dhaanta waxaa la yidhi wax kale la ciyaari jiray, kadibna dadku markay wax raadinayeen inay dhaqan dhaantada markay raadinayeen, dhaantadana la keenay, kadibna waxay dhaheen tanaa dhaanta, wixii hore dhaanta saasay uga baxday. Marka dee kolley
Dhaantada laftirkeeda, ereyga laftirkiisa taariikh leh.
Haa, marka maadaama dad badan af Soomaaliga ku hadlo, magacuna af Soomaali yahay, lama odhan karo deegaanka keliya isticmaala.
Waxaan oran karnaa way kala duwan yihiin wiilwiilo, jaandheer, maxaan dhahnaa botor, laakiin waxaasoo dhan dhaanta la isku dhahaa oo jamcisa. Marka magacan baa u kala duwan, walow dhaantadu magaca guud ee jamciye uu yahay, laakiin waa wada dadka Soomaalida waa wada isticmaalaan.
Kala duwan tahay.
Haa, shir baa jira qaar isticmaalaan.
Marka dhaantaa la isku wada dhahaa. Ilaa imika imse dhaantaad qaaday, weli ma xisaabisa?
Ilaa imika?
Ahay.
May ma xisaabin.
Cismaan, imse dhaanto qaada?
Weli Ma xisaabin.
Waa tahay.
Xisaabiyana diyaar uma hiyo, qaar baa la helay.
Mideed ugu jeceshahay dhaantooyinkaaga?
Midee ugu jeceshahay? De horta haddaan mid kala doorto islaanta ugu diraysaa, marka inaan teeda dhahon wey.
Bal xoogaa naga xasuusi.
Nasraay deganey nagaaday kolkuu nikaaxu dhaco nasro nastoo leedayey.
Waaw. Waa tahay, adiga Nasra waxaan leenahay Ilaahay sukiin daayo.
Aamiin.
Waa tahay Cismaanow, fanka waxaa la sheegaa inuu hadda ka wanaagsan yahay marka fankii hore la eego, ka hadda jiro inuu ka wanaagsan yahay baa la sheegaa, maadaama oo lacag laga sameeyo oo heerar kala duwanna uu gaadho. Fikir noocee baad ka haysataa Cismaan ahaan?
Haddii sina uga wanaagsan yahay, sina ugama wanaagsana. Haddii la eego dhinaca suugaanta la isticmaalayo, dhaxalgalka ay lahayd fankii hore uu lahaa iyo suugaantii hore isma gaari karaan. 10% kama gaari karo fankii hore fanka hadda jiraa. Waxaan u maleynayaa in waaga hore waxaa jiray shimbiro malaha laxanka laga helo oo hadda dhammaaday. Meesha wax laga laxmayn jiray, eryada meesha laga samayn jiray, dadka hadda joogaana fahmi maayaan beeryadii hore. Haddaad maanta oo dhan ka hadlayso aad roob soo onkaday iyo doog maxa waxaa ka sheekeynayso, yaqi wax maxaa iga galay kuleeyihiin. Fanka haddana wuxuu marayaa ma fahmin, macuusta iga dhacday ma fahmin.
Waa tahay.
Marka
Marka waxaad leedahay sheekada shimbiraha la isla waa.
shaqo iskuma laha. Haddii dhinaca kale laga eego, fanka hadda wuxuu la jaanqaaday dhaqdhaqaaqa dunida iyo ilbaxnimada soo kordhaysa buu qayb ka yahay, saasoo kale isagana mataqaanaa yuu qayb uga noqday. Lacag baa laga sameeyaa, dhaqaalaa laga sameeyaa, waa run. Marka dhinacaasoo kale horumarkana waxaa laga yaabaa inuu kaga fiicnaado kani, laakiin dee waad arkaysaa hadda heesa soo baxdaa toddobaad bay suuqa ku jiraysaa, toddobaad kadib ma arkaysid. 70 sano kuwar kuwii la qaadana ilaa hadda waa sidoodii. Dhinacaana markaa difference baa u dhexeeya.
Waa tahay, aan mar kale kugu soo celiye, dhanka heesaha seed isku tihiin, Cismaanow?
Dhanka heesaha na horta dee weli ma heesin, laakiin waxaan malanaya haddaan heeso kale waxaa saarnay armaa lagula yaabaa, kale waxaas dhahaa armaa fanaanin badan mushaharka laga joojiyaa oo la dhahaa maxaad ninkan u qarinaysi.
Waa tahay.
Marna waxaas dhahaa armaa laga waxa iga soo bixi doona ma garanayo.
Ma garanaysid. Dhan walba oo dhinac kasta aan u qaadanaa.
Haa.
Waa tahay, marka adugu see isku tihiin dhinaca heesaha oo ma jeceshahay, ma jiraa fanaaniin aad jeceshahay ama fanaanadaad heesaheeda dhegaysatid?
Haddaad tirahda fanaanada heesta dhegeysatid, waxaa ka fiican inaad tirahda fanaanada heesahooda dhegeysatid.
Haa, waan ku yidhi ama fanaaniin ama fanaan ama marka la isku daro waa isla.
Haa, waa run.
Haye.
Way jiraan. Hadda shaksi fanaaniintii hore haddii la yidhaahdo dee Xasan Aadan oo kale iyo Axmed Cali Cigaal iyo Khadra Daahir iyo yani dad badan baan ka dhageysan jiray, laga dhegeystaa markaa.
Fanaan aad si gaara u taageerta ma jira?
Maya, midaan si gaara u taageera ma garanayo, ma jiro.
Marka waa farqiga dhaantada iyo u dhexeeya heesahan dhihi karaa.
Waxaa laleeyahay marka heesuhu way taageeraan soo maaha iyagu?
Aad iyo aad.
Qofay gaar u taageeraan.
Aad baad mahadsantahay, Cismaano. Wal waxaan jeclaan lahaa dhaantada aynu barnaamijka ku furan doono tumay noqon doontaa, adaa inoo doori doona, adigaan dooqa kuu daynaya.
Mar horaa doortay baan malinaya, adigaa dooray mar hore, Nasray deganayay.
Waa tahay, dhaantadaasi Nasra iyo Cismaan baan idinku soo dhaweynayaa daawadayaal.
Leedaye. Naftayda nafteedii baad noqoto, haddaana jexee nasiib badniya. Adaa niyadiyo ku nool qalbigo, nasraay sharafey ku naawiilaya. Naflaha idil baa nasraay ka xusho, nisaa'i haweenka noogay dartaa. Kalkuu nugul baad nasteex u taho, la'aanta nisaan noolaan karine. Kalkuu nugul baad nasteex u taho, la'aanta nisaan noolaan karine. Nasraayda habey nurkii duniday, Puntland nasabkii Nugaal iyo Bari, nalkii Mudugey, nalkii Mudugey, nalkii Mudugey, nadiifsanida. Nasaray dahabey nuurkii duniday, Puntland nasabkii Nugaal iyo Bari, nalkii Mudugey, nalkii Mudugey, nalkii Mudugey, nadiifsanida. Qudhaad naaxisaad u tahay nafaqo, nafsiyan aniyaa ku jecel nasabe. Ku joog nabad iyo naruura ifko, nitaaqa dhibiyo nusqaan bala'aw. Nimciyo ubad iyo awlaad nasriyo, nadeeqa Ilaahay nasraay ina sii. Oo sidii naqda iyo noleeya curtay, nicow uduglaad la nooc tahaye. Nimciyo ubad iyo awlaad nasriyo, nadeeqa Ilaahay nasraay ina sii. Oo sidii naqda iyo noleeya curtay, nicow uduglaad la nooc tahaye. Nasraay dahabey nurkii duniday, Puntland nasabkii Nugaal iyo Bari, nalkii Mudugey, nalkii Mudugey, nalkii Mudugey, nadiifsanida. Nasaray dahabey nuurkii duniday, Puntland nasabkii Nugaal iyo Bari, nalkii Mudugey, nalkii Mudugey, nalkii Mudugey, nadiifsanida.
Cismaano, haddii intaasi aan kaga soo laabano dhaantadaasi aadka u macan, mar dhowdna waxaan ku yihi xadkii baynu talownay, ilaan xadka xaggaasaynu ka talownay. Dib baan markaan dhaantada aan hadda aan wada dhegaysanay, aan wada dhaantaynay, yaan heesta kala dhex baxay. Aad baad umahadsan tahay laxanka iyo ereyada iyo muusiga.
Ereyada waxaa le Talo islaanteeda lama dhahaa, anigaa leh.
Waa tahay.
Laxanka Anwar Tooti baa leh, aad baan halkan uga salaamayaa. Muusika waxaa iskale Haynoo Kadlabaajow, isagana aad baan u salaamayaa. Babow waan ku salaamayaa baan leeyahay. Cabdiqahaar Ilka Casi Ciiltire ayaa duubay isaguna.
Waa tahay, duubista aad baan wada salaamanaa dhammaantood. Waxaan leenahay qayb baad ka tihiin barnaamijka. Cismaanow, wax la arka ama la maqla maxaad ugu jeceshahay inaad aragto ama aad maqasho?
Wax la arko ama la maqlo maxaad ugu jeceshahay? Hooyada yaa bahay.
Waa tahay, maxaad ugu necab tahay?
Beentan ugu necbahay.
Waa tahay, wax la naco weeyaan. Waayadan dambe, Cismaanow, waxaad moodaa waxaad nooga warantaa xaaladda dhaantada waa sidee? Weli xaaladda dhaantada ma lagaa wareysta?
Xaaladda dhaantada waxaan u qaadan karaa sidee bay hadda dhaantooyinku u socdaan, sidii hore ma loo dhegeystaa, sidii hore ma u soo baxaan, xiisihii ma loo hayaa?
xiisihii iyo Bulshadu, haa.
Wuu is laban laabay, wuu si laban laabay, wuu si laba jibaaray.
Saad u aaminsan.
Xadkana way tallooday weliba.
Maxay yihiin, Cismaanow, caqabadaha haysta fanka deegaanka waqti xaadirkan?
Caqabadaha ugu badan ee haysta, horta caqabada koowaad ee muhiimka waxa weeyaan copyright la'aan. Waxaa jirta wax copyright ma laha hadday noqoto dhinaca gudaha, oo waxaa jira wax dee fanaaniinta kale Etoobiya ay leeyihiin oo shuruuc u taalla fanka ayaa jirta. Xagga media hadday noqoto, wax youtubera way ku yaryihiin oo waxooda socodsiiya ama dhaqaale ka sameeya way ku yaryihiin. Marka caqabadaha taasaa la dhihi karaa ugu muhiimsan.
Waa tahay. Maxaad is leedahay waa lagaga gudbi karaa xaaladda?
Waxaa lagaga gudbi karaa in fanaaniintu horta iyagu ay fahmaan waxaanay faa'iida u leeyahay, waxaanay faraha kula jiraan iyo sida lagu horumarin karo. Caqabadaha inay horta iyagu fahmaan bay ku xidhan tahay. Taa markay fahmaan, weliba inta badan meediyaha ay si wacan mataqaanaa u galaan, markaasay ka gudbi karaan.
Waa tahay, dhanka sheekooyinka sideed isku tihiin?
Sheekooyinka iskumana fiicnin, iskumana xumin. Markaan gabdhaha u sheekeynaya waa isku fiicanna.
Waa tahay.
Marka kale iskuma fiicnin. Marka sheeko yar baan ka sheekeynayaa nin qayili jiray ku dhacday. Wuxuu samayn jiray ninkaas, markuu qayilo waxaa ku dhici jiray wuu dayoobi jiray gurigiisi, reemihii buu ahaa. Markuu carraabo xoogaa wuu kala badbadan jiray. Marka waxaa laga yaabaa gurigiisa guri aan ahayn inuu iska galaba. Marka habeenkii dambe isagoo soo mirqaamay buu awr meel taagan iyuu awrkii xagga dambe ka galay. Aqal Soomaaligii buu moodayaa. Awrka dibkiisa intuu iska qabtay sida daahii buu moodayaa moogta, iyo aqal Soomaaligii xagga dambe ka galay awrkii. Awrkii markuu dee uu aqalka la soo gaabiyey isagoo foorarsanaya, markuu barta ka mariyay baa awrkii ku tuntay. Marka wuxuu mooday in gurigu kusoo dumay, aqalkii inuu kusoo dumay. Awrkaa ku tuntay oo dhulku ku dhacayoo markaasuu wuxuu yidhahday, "Naa cibaadooy, naa carruurta badbaadi, naa carruurta meesha ka gur." Marka wuxuu haystaa inuu kusoo dumay aqalkii.
Sheekada laftirkeeda copyright u baahan waxyaaban hadda ka hadlayna. Dhanka ciyaaraha sideed isku tihiin, Cusmaana?
Ciyaaraha kubadda cagta miya? Horta weligay waabaan anoo weyn baan magaalo soo galay. Saa markaan saa soo galay, nin maan saaxiibanahayoo nin ilmaadeer ahaynoo magaalada iga soo horreeyen baa wuxuu iga sheekeeyaa ciyaaraha la daawadaa waa kan saasa. Marka wixii baan ku mashquulay ciyaaraha la daawaday iyo waxan maxay yihiinoo. Marka waxaan ka maqlay maalin isagoo le ciyaaraha waxaa u haysta Michael Jackson, show jazz ku jeeda ciyaaraha jazz-ka, annagu igu qofilanti. Maalin dambaan, habeenka dambaan qolo ciyaar daawanaysa soo raac, ciyaartii baan la daawaday. Marka dadku way sacbinayaan markii qola badiso waa qaylinayaan. Saa goolkaasay ka dhalataa waan sacbiyaa, haddana ka kale ka dhalataa waan sacbiyaa. Marka ninba afkiisoo dhawey wuxuu ku uhi, "Adeer, adigu koox lama jirtid, ma kubadda taageersan tahay?" Marka markii dambaa koox baa gool dhalisay. Marka dadku de marka way qaylinayaan oo marba ninka watay magaciisa sheegayaan, aniguna waxba ka garan maayo. Waxaan soo xasustay Michael Jacksonka ciyaaraha u haystay iyo ninku maalintii ii sheegay. Markii dambe intaan booday baan Michael Jackson inta gool dhaliyey, saasaa laysoo eego, laga saaray ciyaartii. Taasaa igaga dhacday.
Waa tu ku dhacday Cismaan. Waa tahay, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkan maraynaa. Yaad jeclaan lahayd halkan inaad ka salaanto, u mahad celiso?
Waxaan salaamayaa horta marka hore cid kastoo magacayga iyo muuqayga taqaana, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan gaar u salaamayaa faamilkayga iyo qaraabadayda, ehelkayga. Waxaan salaamayaa asxaabtayda, hooyaday, aabbahay baan salaamayaa, caruurteydaan salaamayaa, marwadeydaan salaamayaa, asxaabtaydaan salaamayaa si guud, fanaaniinta deegaanka. Aan ugu horeysiiyo Muxudiin Shaahid, saaxiibkay, my best friend ugaas, aad baan ku salaamayaa. Dhammaan fanaaniinta deegaanka anoo kala reebin si guud aad baan u salaamayaa dhammaantood. Waxaan salaamayaa daawadayaashan hadda soo hor fadhiya, iyagana salaamayaa. Waxaan salaamayaa daadiyaasha barnaamijka Farax Dejiya, dhammaan bahda SRTV aad baan u salaamayaa iyo cid kasta oo daawanaysa.
Bahda fanaaniinta markasta waan wareysanaa, waan soo casuunaa, dhaantooyin cusub hadday soo bandhigayaan, hadduu fankalaya, hadday heesa yihiin. Annaga laakiin weli waxba idinkama hayno haddaan nahay SRTV.
Oo idinkuma dhaantaa rabtaan?
Maxaa naga reebaya dadka loo dhaantaynaya? Maanan ammaan mudnayn.
Waayahay, waa war cusub. Bal hadda kadib aan ka hadli doonaa.
Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijkan soo gaadhnay. Qaali Faadimo, Qaali Faadimo timaad ahayd?
Qaali Faadumo waa dhaanto la dhaho Qaali Faadumo. Ereyada iyo laaxankaba waa iskale Axmed Budul Ismaaciil, abwaanka weyn, aad baan u salaamayaa. Muusika Haynok baa leh, isna aad baan u salaamayaa. Cabdiqaahir Ilkacase Iltire, isna aad baan u salaamayaa, codka duubay. Qaali Faadumo waa gabar darwiishada, marka waxay tahay oo dhan ba dhaantada ka shekeynaysa. Qaalifaadumay ku qushuucayo quusan waanimad qowlis weydaarsateen. Qaalifaadumay ku qushuucayo quusan waanimahad qowlis weydaarsateen. Qarqarada wadnaha yartan lagu qodbay, qosolkiyo codkaagan ku qanacsanahay. Qarqarada wadnaha yartan lagu qodbay, qosolkiyo codkaagan ku qanacsanahay. Quruxdii adduunko qof laga dhigay, qayba lafaadumay qiime ku siiyayo, qaarad bilaa inaa tahay waa la isla qiray. Quruxdii adduunko qof laga dhigay, qayba lafaadumay qiime ku siiyayo, qaarad bilaa inaa tahay waa la isla qiray. Quman goortaan Qaangaadha iyo qasri dahaba helay. Qayb ninkuu helo hod qoysu noqotayba, qasri dahaba iyo farxad qaangaadha helay. Quruxdii adduunko qof laga dhigay, qayba lafaadumay qiime ku siiyayo, qaarad bilaa inaa tahay waa la isla qiray. Quruxdii adduunko qof laga dhigay, qayba lafaadumay qiime ku siiyayo, qaarad bilaa inaa tahay waa la isla qiray.
Haddii intaasi aan kaga nimaadno, daawadayaal, Cismaan Jagna ayaa barnaamijkaasi isaguna xiisaha xambaarsanaa. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Toddobaadkanna waa nagaynta kaamaradahan quruxda badan eed arkaysaan waa Maxamed Xaaji Cali iyo Cabdisalaan Nimcaan oo labadoodaba aada ugu mahad celinayo. Dhanka habeynta waxaa inoo joogay Ridwaan Khaliifa, isagana leenahay aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan eed barnaamijka aad noogala qayb qaadatid. Dhanka farsamada ayaan iyagana u mahad celinayaa, anigoo Ifraaxo oo idinla socodsiinayay iyo dhammaanba intii nagala qayb qaadatay. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo hee nabadgelyo.